Maanta oo ay tahay bisha 12-ka bishii koowaad 2025-ka, waxaanu ku jiraa weli oo howlgalkii dhuxusha iyo la dagaalanka xaalufka oo tuuladan Carraale iyo Cabdi Faarax dhexdooda, labada Carraale dhexdooda ayaanu maanta taagannahay. Howlgalkii sidii ayuu nagu socdaa. Godkaa nugu arkaysaan waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay godadkii aanu gubnay ee howlgallada aanu ku gubnay, waanan wadaynaa hawshaqadaas. Waxa weeyaan shaqo joogto haddii Ilahay ka dhigo nagu socon doonta. Horena digniin badan baanu halkan uga siinay nimanka dhuxulayaasha ah ee ku foogan inay deegaanka baabiyaan, xaalufiyaan. Waxaanu ku nidhi oo halkan aan uga sheegnay oo si dheer iyo si gaabanba aanu ugu sheegnay inay deegaanka badbaadiyaan, faraha kala baxaan dhibaatada ay ku hayaan. Balse waxaad mooddaa in weli ay jirto, ay jiraan dad gacanta ku haya oo deegaankii dhibaataynaya. Annagu howlgalkaa waanu wadaynaa, ciddii aanu ku qabanno sharciga ayaanu marinaynaa. Waxaa iminka ila jooga guddidii tuulada Caraale, guddoomiyihii iyo guddidiisii, runtii oo iyaguna in badan arrinkaas aada uga dadaalay, ka howlgalay. Aad baan ugu ammaanayaa, way mahadsan yihiin. Ciddii kale ee hawshaas ama deegaanada kale la mid ah dhibaatadaas ka wadana, waxa weeyaan diyaar baanu u nahay inaanu ka howlgalno. Waxaanu sii maraynaa tuulooyin kale oo halkan macnaha Balli Sahal iyo Cabdalla Guran iyo maxaan ku dhahday Balli Sheekh iyo kuwo la mid ah oo iyaguna hawshan aanu wadno uun aanu u tegayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo tibaaxo iyo warar aanu ka helay awgood aanu ku soconno ayaanu iyagana sii mari doonnaa. Ciddii aanu ku qabanana sharciga ayaanu marin doonnaa. Deegaankani waxa weeyaan waa kaynu ku nool nahay. Geedkani waa noole, geedkana waxa ku nool xoolaheenna, xoolahiina innaga ayaa ku nool. Geedku wuxuu leeyahay munaafacaad badan oo aynaan halkan ku soo koobi karin. Waynu hadhsanaynaa, roobka ayuu soo jiidayaa, carrada ayuu ciidda inoogu qabanayaa. Waa bilicdii deegaanka, waa hugii dhulka. Ma sheegi karo oo waxa weeyaan maanta halkan kuma dhammayn karo haddaan maanta oo dhan sheeg sheego. Marka waxaan leeyahay, waar deegaanka inoo ilaaliya, deegaanka dhibaatada ka daaya, deegaanka waxaana ku haysaan dhibaato aynaan dadkani u geysanin deegaanka ma hayso. Tee dabiicigaa ee minallaahidaa taas Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo soo shubo oo inoo soo badiyo ayaynu mar walba ku baryaynaa. Laakiinse haddii inanu gacanteeni dhibaato u geysano, saacad walba aynu jarayno oo goynayno, baabiinayno oo oodayno, maxaa markaa ka soo hadhaya deegaankii? Waxaan leeyahay, aan hadalku soo gabagabaynayaa, halkan aan uga faa'iidaysanayaa dhammaan dadweynaha ama bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh, deegaanka aan dhinaca kusoo wada jeedno, dhammaanteen aan forestry noqonno. Ciddii deegaanka dhibaato ku haysa noo soo sheega, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu isla markaaba ka howlgallo.
Waxaanu ku qabanaynay deegaanka oo daldaaqeenkii la shidayo hadh iyo habeen oo dhibaato nagu haya, oo haddii deegaanka magaalada yaal yahay iyo hadduu mid meel kaga yimi yahay, mid walba au dhibaato nagu hayo, oo haddii eebba idinka leeyahay aan mar qura naga joogsanayn. Hawshaasu aad bay noo haysataa. Dowladda daaqa qaranka way ku mahadsan yihiin, saacaddii walba iyaguna waa soo bixitaan, tii walba way yimaadaan, way ku mahadsan yihiin iyada iyo dowladduba. Daaqaanka qaranka iyo dowladdu labaduba way ku mahadsan yihiin. Daaqa qaranka iyo dowladdu labaduba waa ku mahadsan yihiin, aad bay howlgalkaas uga howlgalaan, waa ugu mahadnaqaynaa. Intanuba may joogteen, waabay dhammaan lahayd. Dhibtaasu way nagu soo kordhaysaa, wixii xadahee lagula sii gudbayena waa arrintaa aad ha loo raadiyo. Ima maal lagu kordhin lahaa, ima ciidan lagu kordhin lahaa, ima cudud lagu kordhin lahaa, ima dawlad la qori lahaa. Dadkan haddii eebba idankeeda leeyahay dhurta sakuumay ee dee aan meelba qabanaynka dawladda lagu darana meelun waxa hawshaa ha la kordhiyo, ayagana gacanta ha lala qabto ragga hawshaa ku jira ee daaqa qaranka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.